Shirka magaalada Muqdisho ku dhex maraya madaxda maamulada koonfurta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasoo naascadaanaya ama kasoo bixi kara ama qaran Soomaaliyeed quseeya malaha. Waa afar danaystayaal oo magaca maamul goboleedyada wata iyo madaxweyne muddo kororsi raba ee Villa Soomaaliya ku fashilmay dhinac kasta oo dowladnimada Soomaaliya. Shirka maanta wejigii saddexaad buu galay. Waxay isku haystaan waa dano u gaara iyaga, wax quseeya qarannimada Soomaaliyeed ama dowladnimo Soomaaliyeed quseeya malaha. Nin walba wuxuu leeyahay waa inaan anigu kursiga joogaa.
Shimbirayahu heesa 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 heesa, shimbirayahu heesa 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 heesa.
Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagayaa magaalada Muqdisho. Maanta beesha Habargidir waxay ku dhigtay dibadbax ballaaran oo ay uga soo horjeedo in la toogto ninkii xaaskiisa noloshii ku gubay, oo ay maxkamadda racfaanka shalay ku dhawaaqday in dil toogasho ah lagu raaco maxkamaddii gobolka Banaadir. Habargidir maanta waxay fagaaraha caasimadda ka sheegtay in beesha Sheeqaal ay ka shalaayi doonto haddii Sayid Cali la qisaaso.
70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Annagaa uga keenna Galmudug, meel Shabaab joogo, cadowga joogo aan ka keennay. Cadowga haddaan ka keennay, inaan maxkamadda diidanna maan oon ka soo hor jeedno. Annaga inaan maxkamad sharciga Islaamka inuu qaato aan diyaar u ahayn annaga.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay weriye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda hay ugu heefin. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa channel lagaa jecel yahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana yaan ka wada hadlin, like-ta videoga la saaro yaan laga wada hadlin. Daawadayaal, waajibaadkeena guta, videoga like saara hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho 3 maalmood waxa uu shir uga socdaa shan qofood oo danahooda keliya ka hadlaya: madaxweynihii dastuurka dalka ku ciyaaray, kalsoonidii shacabka lumiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo afar madaxweyne maamul goboleed oo dantooda mooyaane aanan dan deegaan iyo mid guud ee qarannimo midnaba aanan gacan ugu jirin, islamarkaana aanan hadal hayn. Haddaba waxay ka shirayaan waa muddo kororsi. Sidee kursiga ku joogi karaa? Sideen ku wada joogi karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tiisuu eeganaya, wuxuu leeyahay aniga kaligay baan joogaya, idinku waa inaad kuraasta ka degtaan. Maanta xogtii ugu dambeysay, laba shuruudood baa Xasan Sheekh Maxamuud hortiilay. Haddii uunan afartaasi madaxweyne maamul goboleed uunan u ogolaana, ma sahlana shirkaasi inuu si habsamina ku dhammaado. Muddo kororsi 2 sano ah oo ka bilaabanaya November 2024 ku eg November 2026, micnaheedu yahay mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud inay 6 bilood iyagu ka dambayn doonaan afarta madaxweyne maamul goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu yidhi muddo kororsi waan idiin ogolahay, laakiin waa hal sano. Waxaan doonayaa horaanta sanadka 2025 in doorasho qof iyo cod ah maamul goboleedyada dalka ay ka dhacaan. Ayaguna taas waa diidan yihiin. Qodobka muddo kororsiga waxaa dhinac yaalla shuruud labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay oo ah in doorashada ay qabsanayaan November wixii ka horeeya iyo weliba wixii ka dambeeyaba, inta aan la gaarin December 2024, doorasho dadban oo ay iyaga gaar u yihiin, dowladduna ay faraha kala baxayso. Waa doorasho caana la isku shubayo oo aan cadaalad waafaqsanayn. Lafta Gareenna uu airportka Baydhabo xiranayo, Axmed Madoobena airportka Kismaayo xiranayo. Labada kale laakiin waa loo taliyaayo. Cali Guudlaawena deegaan gacan kuma hayo, oo beeshii Xawaadle iyo dhammaan qabaa'iladii deganaa Hiiraan waa kuwii ka qaatay go-aan. Jowhar keliyuu fadhiyaa, qayb ka mid a xitaa Shabeellada Dhexe dagaalo sokayaa ka socda. Ninkaa ba iyo ta'na ma aha. Si lamida Qoorqoor isna lamid ma ah labadaasi madaxweyne. Hase yeeshee mowqifka ayaa ah in doorasho madax bannaan oo iyaga u gaara inay qabsadaan, dowladduna ay faraha ka qaado. Taas Xasan Sheekh Maxamuud uma cuntanto, wuxuu leeyahay aniga dantayda kuma jirto. Sidoo kale waxaa laysku haystaa guddiga doorashada oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri annaga ayaa ku dhawaaqayna, annaga ayaa magacaabayna, maamul goboleedyadu shaqo kuma laha.
Iyo weliba codsigii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in hal xisbi lagu wada midoobo. Doodu maanta waa kulushahay, qodobada ugu muhiimsan baa horyaalla. Laba arrimood baa midkood dhici doona: inuu shirku fashilmoo la kala yaaco oo mid walbaba uu diyaarad Muqdisho ka qaato kow, ama in qodobadii lagu fashilmay inta hoos loo dhigo war saxaafadeed dadka lagu madadaalinayo waxba ka jirin, oo ay ka mid tahay ciribtirka Al-Shabaab. Wax ka jira malaha, ummaddaa been loo sheegaya. Maanta wasiir madaxaana furo loo yeeray, arrimaha amnigaan ka dhegaysanaynaa, waa iska sheeka baranay. Kolley waxaa la dhihi doonaa qodobada arrimaha doorashada, arrimaha Shabaab iyo wax yaroo kokoobana laga soo qaban doonaa. Mana u badna xitaa inay ku wada heshiin doonaan, laakiin waxaa la isku dayi doonaa hadduu shirku fashilmo inay madaxda maamul goboleedyada afarta koonfurta joogta iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay qarsadaan jabkooda, kadibna ay dadka la hor yimaadaan, iska dhigaan in shirkii lagu guulaystay. Laakiin wax ka soo bixi doona, wax ka soo baxaya oo qaranka quseeya ma laha. Ummad ay matalaanna ma jirto. Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogana horay ayuuba u tuuray dastuurkii loo igmaday oo lagu doortay. Nin marka dastuurkiiba tuuray, wax uu kusoo kordhi karo arrimaha aayaha dalka haba yaraatee ma jirto.
Shimbirayahu heesa, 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 heesa. Shimbirayahu heesa, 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 heesa.
Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Horey waxaan idinkugu sheegay in Cabduqaadir Firdhiye keliya sawir lala gelayay shalay, uunan ka mid ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka. Saaka ayuu Muqdisho ka dhoofay madaxweynihii SSC Khaatumo iyadoo shirku dhammaan. Taa micnaheedu muxuu ahaa? In shalay loo yeeray, kadibna sawirro lala galay, halkaasna looga dhaqaaqay. Waxaa muuqata in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kastaba maamulka SSC Khaatumo ula dhaqmayso si aan waafaqsanayn nidaamka saxda ah oo aynan astaahilin dadka halkaasi ku nool. War Firdhiyow, Xasan Sheekh iyo Xamse ma baratid miya? War ma ogid miya? Soo dhowr jeer hadda ka hor baa anoo jooga magaalada Laascaanood sanadkii hore waxaan u sheegay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, Xasan Sheekh inuusan ka jeclayn Siciid Deni. Waxaan ku yidhi, Firdhiyow, halka Siciid Deni la dhigay meel ka xun in lagu dhigo mooyaane, war wallaahi inuusan Xasan Sheekh aqbalayn maamul saddexaad oo Daarooda. Maalintaas ayaan hoosta ka xariiqay. Waxaa laga joogaa sanadii ku dhowdahay, waxay ahayd bishii November 2023. Maanta waxaa la joogaa May. Waxaadna u jeedaan in shalay inta loo yeero la yidhi arrimaha SSC nogala hadal. Markuu SSC arrimaheedii dhammaystana la yidhi iska bax. Marka maantana Muqdisho ayuu ka dhoofay, waxa uu aaday dalka Talyaaniga, jaaliyadda SSC Khaatumo iyo howlo u gaara maamulka SSC ayuu kala hadli doonaa dowladda dalka Talyaaniga. Waxaana socota howlo ballaaran oo arrimaha dibadda SSC iyo beesha caalamka la isku xirayo. Laakiin waxaa xusid mudan, mar kastana aan ku celceliyaa, haddana aan sheegayaa, waxay tahay dowladda SSC, dowladda Federaalka Soomaaliya, SSC iyadaa u baahan. Fadlan, SSC waa loo baahan yahay, laakiin hoggaanka SSC waxaan leeyahay, dadka Muqdisho waa dad jecel SSC maamulkan, laakiin taliska Muqdisho fadhiya, haddaad kalsooni intaad isbadaan bannaanka ka istaagtaan oo hagardaamada iyo beenta ay maleegayaan Xasan Sheekh iyo Xamse aad bannaanka ka istaagtaan, waad ka guulaysanaysaan. Laakiin maalin walba in la idiin yeero, kadibna sawir la idinla galo, ummadda SSC na idinkuma taageersano. Marka hoggaanka SSC waxaan leeyahay, Xasan Sheekh iyo Xamse barta. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo oo ay beesha Habargidir dhigayaan xakunkii shalay maxkamadda racfaanka ay ku raacday maxkamaddii gobolka Banaadir, dil toogashaa lagu xakumay ninkii xaaskiisa gubay, arxanlaawogii xaasidka ahaa ee gabadhiisa iyadoo uur la dab ku qabtay oo nolosha ku gubay. Ayay maanta Habargidir waxay leeyihiin, see loo tooga karaa? See loo tooga karaa? Haddii la toogto 100 shiiqaalaan ugu aaraynaa.
In maanta beesha Shiiqaal looga hanjabo gudaha magaalada Muqdisho maraysa. Aaba Cabdicasiis maxaa lagu haystaa? Luul Cabdicasiis aabaheed maxaad qasab diyo ugu qaadan weyday? Maxaad qasab diyo ugu qaadan weyday? Odagu markuu iimaanka kaashadou diiday inuu diyo ka qaato ninkii gabadhiisa gubay, maanta Habargidir way u hanjabaysaa. Aan aragno meeshay ku dambayso hanjabaadda maanta Sheeqaal loogu hanjabayo oo laleeyahay boqolaan ka dilaynaa, maadaama gabadhoodii ninkii ka gubay ay sharciga la tigsadeen. Qofka maanta ummadda la hor imaanaya, Sayid Caligii naxariis laawaga ahaa, in la yidhaahdo sidee loo toogan karaa, caqliga qofka bini aadanka ma gelay. Cadaaladda lama waafajin bay yidhaahdeen. Shalay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka laba daliilood buu usoo qaatay xakunkiisa, xagga diinta Islaamka iyo weliba xagga dastuurka. Labaduba wuu noo caddeeyo, waa uu inoo dulmaray si ay dadka Soomaaliyeed oo 100% Islaama ay u ogaadaan waddada loo maray xakunka Sayid Cali inay tahay wadda sharci ah. Laakiin maanta xoog ayaa lagu raadinaya, loo leeyahay Sayid Cali haddii la toogto 100 shiiqaalaan u dilaynaa. Allow sahla moraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idin leh nabadgelyo.